Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha ee YouTube, barnaamijkeenna maantana waxaanu ku soo qaadan doonaa alaabo meel yaalla oo keligood dhaqdhaqaaqaya oo la garan waayay wax dhaqdhaqaajiyey, wax aan la arkayn oo dad dhib u geystay oo waxay yihiin la garan waayey oo ay kaamirada qarsooni qabatay, kuwaasi oo dhammaantood loo waayey tafsiir buuxa. Daawasho wacan barnaamijkaoo dhammaystiran. Ku xidhnow janalka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Haddii aynu ku bilowno muuqaalka ugu horreeya, muuqaalkani waxa uu ka mid yahay mid ka mid a muuqaaladii ugu layaabka badnaa ee kaamaradu qabato. Muuqaalkan ayaa waxaa ka muuqda laba dumar ah oo soo galay meel hoteel ah. Ayaga oo si deggan isaga socda ayaa labadii dumar ah mid ka mid ah xoog dhulka ugu dhacday. Markii muuqaalka si fiican loogu fiirsaday ayaa waxa muuqatay in gabadha wejigeeda waxaan la arkaynuu xoog weyn uu ku dhuftay, taasi oo sababtay inay dhulka si kheyra caadi ah ugu dhacdo. Dhacdadani oo ka dhacday hoteel ku yaala dalka Mexico 2014-kii ayaa waxa ay noqotay dhacdo la yaab leh oo dadkii daawaday ka argagixisay. Gabadhan ayaa markii la weydiiyey waxa ay tidhi: "Waxa aan dareemay gacan awood badan oo si awoodi ku dheehan tahay ii riixday." Dhacdadan ayaa waxa laga baahiyay tiifiyo waaweyn oo caan ah. Dad badan oo daawaday ayaa waxa ay sheegeen inuu muuqaalkani run yahay. Habka ay gabadhu u dhacday ayaa waxaa ka muuqatay wax awood badan oo tuuray. Dad badan ayaa waxa ay sheegeen inuu gabadha waxa riixay uu jin yahay, macquulna aysan noqon karin inay keligeed sidaasi dhulka isugu tuurto. Haddaba adiga fikirkaaga sidee kula tahay dhacdadaasi? Fikirkaaga kommentiga ku dhaaf. Dhacdada xigta, nin youtuber ah oo lagu magacaabo Madmob ayaa waxa uu sheegay in uu habeen habeenada ka mid ah sidii caadada ahayd meheradda wakhtigii xidhidda soo qufulay, balse subaxii markii uu meheradda ku laabtay ugu tegay meheraddii oo furan, ayadoo uusan furaha qof kale ku ogeyn aan isaga ahayn. Balse arrinta ka yaabisay, sida uu sheegay, markii uu dibi fiiriyey kamaradii uu meheradda ku xidhay waxa ay duubtay in uu ku arkay arrin ka yaabisay. Muuqaalka mar kale daawo oo si fiican ugu fiirso. Sida muuqaalka ka muuqata waxaad mooddaa inuuba furuhu ku jiray oo uu waxaan la arkayn si deggan u furay. Waxa uuna ku andacooday ninka muuqaalkan iska leh inuu muuqaalkaasi ahaa mid xaqiiqa oo aan ahayn samays. Dhacdadani xigta ayaa waxay ka dhacday meherad lagu iibiyo cajaladaha aflaanta. Haddaba mid ka mid a shaqaalihii meheradda oo wakhti ay habeen xilli dambaha ahayd ku jira habaynta cajaladaha si uu ugu sii diyaariyo macaamiishooda berritu wax ka iibsan doona, balse isagoo shaqadiisa gudanaya ayaa waxa uu arkay arrin cabsi badan ku abuurtay. Sida muuqaalka ka muuqata waxaa dhaqaaqay hal mar kaariyoonkii meesha yaallay iyadoosan cidna riixin. Xoogay buu yaro yaabay, balse shaqadiisii ayuu iska sii watay ilaa ay markii dambe meheradda ka dhacday arrin ku kaliftay inuu meesha orod kaga baxo. Waad ku mahadsantiin daawashada. Haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe saar oo ka mid noqo bahda ku xidhan janalka dadweynaha ee YouTube. Inta aynu barnaamijyo dambe isugu iman doonnaba, asalaamu calaykum. Ku xidhnow janalka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن